Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ka ambabaxay ciidamo aada u tiro badan. Ciidamadan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay gaareen gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ujeedkeedu uu yahay sidii ay ugu biiri lahaayeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidamadan ka tirsan militariga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markii ay ka ambabaxayeen magaalada Muqdisho waxaa loo xiray wadooyinka qaar, waxaana ay wateen in ka badan 15 gaadiid oo kuwa ciidamada lagu daabulo iyo sidoo kale gaadiidka kuwa dagaalka. Ciidamada ayaa wararku waxa ay sheegayaan in ay gaareen gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ujeedkooda uu yahay sidii ay u gaari lahaayeen xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, halkaas oo uu ka socdo abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalk oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa hore waxa ay u gaareen deegaanka Ceelbacad ee u dhexeeya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, halkaas oo uu ku jiro abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab. Ciidamada hore halkaasi u joogay iyo kuwa ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay sidii ay dib ugu laaban lahaayeen furumaha dagaalka ee kal hore ay baneeyeen ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka. Cutubyadan ka tirsan militariga dowladda federaalka ee ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah kuwii lagu soo tababaray dalka Eritrea, islamarkaana ka qayb qaadanaya howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa in lasoo gebagabeeyo wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si loo sii gudagalo wejiga labaad ee ka bilaabanaya deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.